Kulankan xafladeeda oo ay soo qabanqaabiyeen ururka hooyooyinka ee dalladda Karaama, oo ah ururo dhowr oo isku tegay kana kala socday degmooyinka Balanballe, Dhabbad iyo Caabudwaaq, ayaa waxaa kulankaasi ka soo qayb galay qaybo ka mid a ururada bulshada rayidka oo u badnaa haween iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Ahlusunna Waljamaaca ee degmada Caabudwaaq. Ujeeddada kulankan oo ahayd ciribtirka iyo la dagaalanka gudniinka fircooniga iyo sidoo kale tababar qaatay muddo bil ah oo ay ka faa'iidaysteen 10 haween ah oo loo tababarayay xirfadda umulisanimada iyo sidii ay u heli lahaayeen aqoon ku filan oo dhammaystiran, ayaa waxaa maanta halkaasi lagu guddoonsiiyey shahaadooyin iyo weliba qalab caafimaad, maadaama ay dhammaysteen koorsadii loogu talagalay ee u socotay muddada bisha ah. Faadumo Caanood oo ah guddoomiyaha dalladda Karaama ayaa faahfaahin iyo sharaxaad ka bixisay howlaha ururkani uu deegaanka u hayo iyo ujeeddada loo aas-aasay.
Munaasabadan haddaan idinka warramo, waa munaasabad isku jidho, laba isugu jidha. Marka ugu horeysa, waxaan la shaqaynaa urur la yidhahdo Hirdo. Hirdo Holland buu joogaa. Waa urur Soomaali ah oo gabdho iyo wiilal ah oo halkaas dadkeena jariiraha dibadda ahaa ka mid ah. Waxayna taakuleynayeen ilaa 2002-dii, iyagoo jeclaa dadkoodii iyo dalkoodii inay wax u qabtaan. Waxay nagala shaqeeyaan joojinta fircooniga, waxay nagala shaqeeyaan waxbarashada, waxay nagala shaqeeyaan isboortiga, waxay nagala shaqeeyaan nabadda. Intaasba inaan ka qayb qaadano ayay nagala shaqeeyaan oo na soo faraan.
Xaliimo Warsame Xasan oo ka mid ah haweenkii ka socday ururka hooyooyinka ee degmada Balanbale ayaa iyana sheegtay haddii aan la iskaashan islamarkaana gacmaha la isqabsan in carruurtu ay u dhimanayso shuban, haweenkuna ay u dhimanayaan cudurka loo yaqaano kalmasiyada, si taasi looga hortagana la sameeyo iskaashi iyo waxwadaqabsi midaysan.
Waxaan ka mid ahay mas-uuliyiinta degmada Balanbale, ururada hooyooyinka, ururka waxbarashada, la dagaalanka jahliga, wabdho toban group iyo kor u qaadista saboolka iyo dayarta oo u xisaabtamin oo anjeesho u samaysan oo inagu wax isu barin oo inaan gabdhaha wax barin oo aynaan haddii alla kula ragga xoogaa kii dhaha aynaan inagu aynaan ta'kiidin. Maxaa soo baxaya? Inaan sideena ku jirnaa soo baxaysa. Ilmuhuna waxay u dhimanayaan shuban biyood, gabdhuhuna waxay u dhimanayaan kalmasiyo.
Gudoomiyaha degmada Caabudwaaq ee maamulka culimaadudiinka Ahlusunna Waljamaaca, Xasan Cabdi Calas Xasan Caabudwaaq, ayaa kulankii maanta asna ka sheegay in ay si weyn u soo dhoweynayaan kan maamul ahaan.
Oran karnaa waa macnaha waa reer la'aan weye, waa gabar la'aan weye, waa ilmo la'aan weye, waa caafimaad la'aan weye, waa juhli weye. Marka ayadana waan soo dhaweynaynaa. Waxaana fiican inaan macnaha waxa weye kolley gabdhahaas wax soo bartay oo hadda shahaadooyinka kolley la siin doono, aqoontooduna dadka ay anfici doonto, annagoo u mahad celinayna oo aqoon soo siyaado oo bulshada dhexeeda ku siyaada ay tahay, haddana waxa weeye.
Gobollada dhexe ee dalka Soomaaliya ayaa waxaa aad ugu soo badanaya waayihii ugu dambeeyey baahida loo qabo in la helo umuliso dhaqameed markaasi tababaran, xirfadna u leh howlaha ay qabanayso, maadaama haweenkii horey uga shaqayn jiray howlahaasi ay noqdeen kuwo howlgab ah, isla mar ahaantaana qaabkii hore ee loo isticmaali jiray umulisanimada ay ahayd mid riski ah oo aan loo baahnayn, sida ay sheegeen haweenkan iminka qaatay tababarkan cusub ee heerka caalami ah, oo ay sheegeen mid si weyn uga duwan, farqi weynna oo u dhexeeyo qaabkii haweenku ay wax u dhalin jireen. Howlahan dardargelinta ee loogu faa'iideynayo dadka degan deegaanada waqooyiga Galgaduud ayaa waxaa iska kaashaday jaaliyadda Hirda iyo weliba xubno ka mid ah qurbajoogta ku nool dalka dibaddiisa ee ka soo jeeda deegaanadani, waxaana tani ay qayb ka tahay waxqabadka inta badan looga faa'iideeyo danyarta Soomaaliyeed oo ay soo food saaraan baahiyada noocyadeeda kala duwan, kuwaasoo aan awood u lahayn in ay helaan tababarrada noocaana. Waana markii labaad ee tababarka umulisanimada iyo la dagaalanka gudniinka fircooniga wacyigelintiisu ay ka dhacdo gudaha degmada Caabudwaaq, taasoo iska kaashanayaan ururada bulshada rayidka, gaar ahaan ururka Karaama iyo jaaliyadda ku nool dalka dibaddiisa. Mahad Xasan Diini, TV-ga caalamiga Universal, Caabudwaaq.